Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha tobnaad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaanse ka marneen barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabtaha ee hadahayo kale aad noga barateen. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa xildhibaanada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin ka soo jeeda ama deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa afka furtay, welibana dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxdoodaba, kadib markii SSC laga reebay miisaaniyad sanadeedkii. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa mudaharaad xoogan ayaa gelgelay gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan askarta booliska lagu dilay bartamaha suuqa 6 casha ka hor, ilaa iyo haddana meydkiisii uu tallaagad ku jiro. Waxaa kala go-an dhammaan isu socodka. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada Fano. Waa ciidamada jabhadda Fano ee la dagaalanta dowladda dalka Itoobiya ama ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya ayaa iyaduna magaalooyin hor leh gacanta ku dhigtay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waa loo yaabaa, caasimadii Addis Ababa ahayd xaalad halisa ayay wajahaysaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin milo fogfogyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo xildhibaanada Jamhuuriyadda ama xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana kana soo jeeda SSC Khaatumo ayaa dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Waxaase nasiib darro ah in warqaddii uu markaa qoray wasiirkii arrimaha gudaha ee Fiqi wax ka dambeeyey oo jawaab aysan ummadda reer Khaatumo aysan ka helin dowladda dhexe. Taa cagsigeeda inay tiraahdo weli waa dhul lagu muransan yahay. Dowladda dhexe wax aan ahayn lugooyo inaysan halkan u oolin. Xuquuqdii ay lahaayeen wardowla waraaqu ku yaallaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Hadday maanta garab siinayso, hadday ka go'an tahay inay cadaalad ay ka helaan wixii ay ka dagaalamayeen, horta maanta miisaaniyaddan ay ku soo qondayn lahaayeen oo ku soo qori lahaayeen xuquuqda ay iyagu leeyihiin. Dalka waxaan ognahay mashaariica ka socota. Waxaa muhiim ah maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhismay, isagaa u baahan inuu is aqoonsado, isagaa u baahan inuu horey u socdo. Uma baahna inaan ku qancinno qof aana doonayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa meesha aan lagaa doonayn inaad joogtaa waa doqonnimo. Waxa Xamar ka socda oo ay kula kacday dowladdu maamulkaas iyo dadkaas waa wax ku gaara madaxda iyaga halka joogta, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu doonaynaa laba maamul oo walaalo ah oo deris ah oo wada socda, Khaatumo iyo Puntland, inay noqdaan meel dadka reer Puntland ay Khaatumo aragtideeda uga hor yimaadeen iyo madaxdooduna midna ma jirto. Madaxweynaha ayaa ugu sarreeya, wuxuu sheegay oo si cad u sheegay inuu taageersan yahay dadka reer SSC Khaatumo go'aankii ay qaateen 6 February. Anigu waxaan qabaa inay niman siyaasiyiina oo saaqiday oo caloosho shaqaystayaal ah ay doonayeen inay ummaddaas isku diraan oo madaxa isu geliyaan oo ka dhex shaqeeyaan, laakiin wax ka dhexeeya aysan jirin.
Runtii waa xildhibaanada ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin gaar ahaan ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan filayaa waad dhegaysateen. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin, welibana aysan u dulqaadaneen. Ka xumaan kaliya ma aha, umana dulqaadanayaan, waa sida ay sheegeen, in laga reebo miisaaniyad sanadeedka maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanadu waxay sheegeen, welibana ay ku celceliyeen hadalkooda, waa inay ka xun yihiin in miisaaniyad sanadeedka loo qaybinayo dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada in laga reebo maamulkooda oo ah SSC Khaatumo. Haddaba arrinta aan isweydiinaya anigu waxa weeye, xildhibaanadani ma hadda ayay soo baraarugeen? Intii hore oo dhan, labadii sano iyo barhkii hore oo dhan, mamuud bay ku jireen mise talow waa la taagay? Miyaa la taagay? Waa kuwan hadda soo baraarugaye u doodaye, horay maxay uga doodi waayeen? Imise miisaaniyad sanadeed ayaa soo dhaaftay oo ay soo taagnaayeen? Imise mashaariic ama bajadyo ama qarashaad la qaybinayay ayay soo taagnaayeen?
Maxay tahay sababta ay hadeerto ay ugu doodayaan in miisaaniyad sanadeed iyo khayraadka la qaybsanayo iyo wax walba in la gaarsiiyo maamulka SSC Khaatumo? Xilliyadii dagaalka halkee ayay ku maqnaayeen? Maantaaba la qaatayoo reer SSC barwaaqay ku jiraano, roob baa helayo, ciirtaa joogle, webiyadii, togagii, meel walbaa soo rogmaday, geeliibaa dhalay, lo'diiba caanaha, barwaaqay ku jiraan maanta. Xilliyadii loo baahnaa odayaashan halkee ayay ku maqnaayeen? Jawaabteedu waa mid idinka idintaalla. Aynu kusii soconno. Xildhibaanadan waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin in dowladdu ay ka reebto miisaan sanadeedka maamulka SSC Khaatumo, welibana lagu daro maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waa caddahay. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma qarsadaan. Runtii qofka wax qarqariya ayaa ugu daran oo la tuhmaa, laakiinse dhurwaaga kacaya iyo ka aamusan baa daran. Xasan Sheekh bannaanku iskeenay, isagu wuu caddaystay, wax walbana wuu sheegay. Hadduu inuu aamusi lahaa ayaa darnaan lahayd. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Mudaharaad xooggan ayaa gelgelay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mudaharaadkaas oo ay ka cabanayaan shacab fara badan ayaa xidhay jidadka kadib markii askari ka mid ah askarta lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan bartamaha suuqa. 6 casho ayuu meydkiisu talaagad ku jiraa. Bal waa kuwane muuqaalkooda aynu wada daawano.
Qof haddii wiilkeena dadkii dila la keeni waayane, ballan waxaa nagu eh oo Ilaahay ballantiis ku qaadaynaa 10 kale inaa u dhimo. Abgaal weeye waxaa dila wiilkeena, ayagaa dila, waa is yaqaanaa, wayna is og yihiin.
Yuusuf Kabaalaana xildhibaankiisa.
Yuusuf Kabaalaana xildhibaankiisa. Wiilkeena qofkii dilay haddaysan ka soo saarinne, ballan waxaa nagu eh 100 ka qaalisan inaad.
Ani wiilkayga wiil wuxuu arday ah, qalin jabiyey, qaranka u shaqaynayay, sargaal yar ah, nimanka gardaran oo gurigiisa fadhiyay hortiisa oo weesada iyo biyaha ka qaadanayay oo isaga oo caawinayaa dilay, iyadoo loo jeedayna dhaqaaqeen oo ciidan dowladda ka mida oo fiirinayo. Lama soo qaban, lagalama hadlin, cadaaladna saasaan ku weynay. Dad aniga hortay badan ayaa cabtay, wax cadaaladana ma helin. Anna maanta cadaaladaa laguu samaynaya, waa laguu soo qabanaya malihi.
Runtii halkani waa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkaas aad u jeedaan ee isku soo bannaanbaxay waa faamiliga taliya ka mid ah ciidamada booliska oo maalin cad lagu toogtay bartamaha suuqa magaalada Muqdisho. Waa hooyadii dhashay, waa xaaskiisii, waa walaashii, dhammaantood waxaa halkaa tuban ee ka qaylinaya waa dadkii magaalada Muqdisho. Askarigan la dilay ama sarkaalkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Hanad Maxamed Muuse. Hanad Axmed Muuse, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sarkaal ayuu ahaa ka tirsan saraakiisha booliska, sarkaal ayuu ahaa ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maalin cad ayaa Hanad la toogtay, welibana kii dilayna iyada oo la arkayo ayuu si fudud u baxsaday. Ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin, xataa tuhun cid loo qabtay ma jirto. Maydkii Hanadna maanta ku 6 casho ayuu talaagad ku jiraa. Eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo askartii kale waxa ay codsadeen inaan la aasin ilaa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jawaabto ama caddayn rasmiya loo qabto Hanad. Ma aha sarkaalkii u horreeyey ee saasoo kale hadhcad loogu cuno caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii waxay noqotay tani mid iska caadiya oo ka mid ah joogtaynta ama shaqooyinka caadiga ah ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Welibana waxaa ka daran inta inaga qarsoon ee aynaan ogeyn ee ku dhimanaysa isla gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda saraakiisheedii ilaa shan kari weyday ama badbaadin kari weyday ama gacan ku-dhiglihii dilay soo qaban weyday, ma shacab ayay amnigiisa sugaysaa? Saraakiishii booliska iyo ciidamadii ayay amnigeeda sugi weydaye, ma shacab yar oo miskiina ayay amnigiisa sugaysaa oo ay damaanad qaadaysaa? Runtii waa maya. Maalin kasta 10, 15, 5, 3 ayaa ku dhinta gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba si badheedha loo dilo. War haddii ay ahaan lahayd hebel iyo hebel, shan qof ayaa shil ku dhintay, wax dhan bay ahaan lahayd. Tan shil ma aha, tii shilku waa gooni, tan waa mid caadoo badheedhoo la tooganayo qofka ama la dilayo.
Laakiinse waxaa nasiib darro ah ciidamada. Imise ciidan ayaa ku sugan caasimada gudaha Muqdisho? Intaas oo kun oo ciidan ayaa jooga, haddana ilaa iyo haddana ma jirto gacan ku dhiigla gacanta lagu soo dhigo, ma jirto amniga oo laysku halleyn karo 100% xataa iska daa, layskuma halleyn karo magaalada Muqdisho. Waad aragteen madaxdu, wasiiradu, xildhibaano lugeynay miyaad ku aragteen magaalada Muqdisho? Waa maya, ma lugeeyaan, baabuur qafilan aan xabadu karin ayay ku wada socdaan. Isku soo wada duuduub, xaalad kacsan ayaa ka jirta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.